Dadweynaha sharafta leh, khaasatan haweenka aad iyo aad u fara badan ee reer Wajaale, ee reer Kalabaydh, raalliga ahaada, reer Kalabaydh ee maanta halkan sida sharafta leh noogu soo dhoweeyey, aad iyo aad iyo aad baan u salaamaya, ugu mahadnaqaya. Waxaan kaloo salaamayaa wasiirka caafimaadka Saleebaan, wasiirka waxbarashada Samsam, wasiirkii hore ee kalluumaysiga Cabdilaahi, madaxda kale ee sharafta leh ee haweenka u badan ee Gabiiley iyo Hargeysaba naga soo raacday. Waxaan salaamayaa cuqaasha, salaadiinta, caaqilada sharafta leh ee gobolka Gabiiley ee had iyo jeer heegan u ah wanaagga, samafalka, waxqabadka, taageeriddeeda iyo annaga dawladdan soo dhowaynteedaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan u mahadnaqayaa carruurta iskuulka ee quruxda badan ee heeganka soo dhowayntayada had iyo jeer u ah. Waxaan kaloo salaamayaa, u mahadnaqayaa saxaafadda halkan maanta isugu timi ayaan salaamaya. Salaantaa ka bacdi, maanta halkan waxaynu isugu nimi. Salaantaa ka bacdi, maanta halkan waxaynu isugu nimi inaynu dhagax dhigno walaasheen Khadra Maxamuud Xayd, marwada koowaad ee Jabuuti, deeqdaa sharafta leh, hadday raashinka gaadhiga halkaa taagan tahay iyo hadday cusbatalka tahayba ay ugu ballan qaaday ee ay u fulinayso magaaladii ay ku dhalatay ee Kalabaydh, oo magaalo aad iyo aad iyadana ay muujisay inay qaali ku tahay, annagana qaali nagu ah. Mahad baanu u soo jeedinaynaa walaal Khadraay, anigoo ka wakiila carruur iyo ciroole dadka deggan magaaladan Kalabaydh, waannu kuu mahadnaqaynaa. Guud ahaan ummadda reer Somaliland oo dhammi way kuu mahadnaqaysaa. Ilaahay ha kaa jizaa'i siiyo. Shacbiga reer Jabuuti, madaxweynaha reer Jabuuti eenu walaalaha nahaynu dariska nahayna, mahad baad iyagana naga gaadhsiinaysaa iyo salaad. Sidii uu wasiirka caafimaadku sheegay, cusbatalkan Kalabaydh maanta ay Khadri ugu deeqday aynu dhagax dhigaynaa, cusbatal cusbitaallada dawladda ka mida buu noqon doonaa. Dawladduna way la caawin doontaa insha Allahu bismillaahi kariim. Waynu wada ilaalinaynaa, waynu wada ilaashanaynaa. Reer Kalabaydh na xil goonni ah ayaa cusbatalkan ka saaran, waa deeq qaali ah. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa mahadnaqa ka sokow inaynu qiimayno oo ilaalinno oo kulligeen isgarab taagno. Hadalka idinku dheeraan maayo, waan idiin mahadnaqayaa. Cadceedda aad taagantihiin, haddaa shacbiga tihiin iyo haddaa saxaafadda tihiinba, naga raalli ahaada. Waa maalin qiimo leh, waanaannu idiin mahadnaqaynaa. Markaannu Kalabaydh nimaadnaba wanaag baannu kala kulannaa. Gobolka Gabiiley waa gobolkayagii, waa gobol aannu tirsanno, waa gobolkii dawladdan Kulmiye ka qaatay qaybta u weyn inay soo baxdo. Waxaan leeyahay cidna dhex geli kartaa ma jirto, cid Gabiiley nagaga horraysaana ma jirto. Wasalaamu calaykum